Magacaygu waa Abukaate Zahra Cumar. Waxaan ka mid ahay gabdhaha xirfadleyda, gaar ahaan bahda sharci yaqaanada, taasoo ku shaqeysa gudaha Soomaaliya xilliga hadda la joogo. Intaas kadib, su-aashaa weydiisay oo ah marxaladaha cadaaladda ee hadda Soomaaliya gabdhaha wajahayaan, marxalad ahaan intii hore way kasoo kabsanaysaa. Hase ahaatee, haddii aan dib ugu laabano ka bulsho ahaan, annaga bulshadeenu waxay leeyihiin caadooyin, dhaqamo. Weli waxaa moodaa inay isku qasan yihiin caado dhaqameedkii iyo cadaaladda, helidda cadaaladda, taasoo gaab badan ku ah in xuquuqdii ama qofkii dulmanaha ahaa inuu xaqiisa helo. Gaar ahaan qodobkaan ka hadleen oo ah dumarka, dumarku way u nugul yihiin in la dhibaateeyo. Asal ahaan waxay tahay sida saxda oo shareecada Islaamka gabdhaha meel sare ayay gaarsiisay, ilaalin iyo ka taxadarid rasmi ahna diinta way u sameysay. Marka intaas laga soo tago, ilaalinta xuquuqda haweenka iyo gabdhaha intaba, waxaa kaloo jirto xeerarkeena oo ah dastuurka midka ugu sarreeyo, wuxuu si adag u taageera isagana in gabdhaha xuquuqdooda la ilaaliyo, inaan meel looga dhicin. Waxaa jiro caqabado badan oo dumarka Soomaaliya soo wajaho. Tusaale, waxaa arkaysaa oo in badan aan goobjoog u nahay haween Soomaaliyeed la dhibaateynaa. Markii dhib loo geysto, waxaa horkacaya hormuud ka ah kiiskeedii ay uga dambeynaysaa nin nabadoon ah, waxay uga dambeynaysaa odayaal dhaqameed kale, aabaheedii. Sometimes waxaa suuragal ah in aabihii xitaa inuu la safan yahay oday dhaqameedkii. Gabadhii oo tusaale oo kale kufsi loo geystay, in la leeyahay gabadhan ninka ha lagu daro, reerka sharafkiisa hala ilaaliyo, yaana banaanka loo bixinin, yaanan dadku aysan ogaanin ceebta wiilka, yaana banaanka la keenin. Taas waxay keenaysaa marka in gabadhii xaqeedii ama caqabad ay ku noqoto inay hesho. Haddii ogtahay maantay gartaan inay iyada ka go'do, maanta marka dhib loo geysto ay bixi karto, saldhig tagi karto, processkii mari karto, rafeeto ka qaadan karto, bixi karto, maxkamadda kiiskeeda gaari kara, berri iyada la wareysanayo oon laga aabaheed wax laga weydiineyn, walaalkeed wax laga weydiineyn, oday dhaqmeed wax laga weydiineyn, waxay si sax u taageeraysaa inay hesho cadaaladda ay ku haminaysa, inay ku qanacdo, bal uga fiican tahay in maxkamadaha waxay u gooyaan sometimes inay uga fiican yihiin. Ugu horeyn horta waxaa u hambaleynayaa 8-da March, taasoo ah maalin weyn, maalin qiimo ku fadhiso markaan nahay xaawaleyda Soomaaliya ama dumarka Soomaaliyeed.